Masaajidada waxaa laga odhan jiray suxuur suxuur, iminka cidma tiraahdo haddaba garat. Markaa inuu waqtigu isbedelay inay dee wadaadadii ka dhaceen oo fili kale ay tahay garan maaye, wax weyn baa isbedelay.
Waa nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Ilaahay baa bishan barakaysan ee Ramadaan nabadgelyo inoogu bilaabay, nabadgelyo inoogu dhameeyey. Ciidina waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim inay ciiddii ugu quruxda badneed ay noo qabsanto insha Allah. Dalkuna waa nabad.
Islaamahaasaa nagulaaqayo naga yaacayaan gabadhi. Dee waa ciid barakaysan maana Ramadaan barakaysan wey tani.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin saxafiyiintana soo booqday ee nagu soo booqday goobtii ganacsi. Ciid baynu joognaa, maalmo ciida baynu diyaar garooweynaa. Dharkii baynu iibinaynaa, kabihii baynu iibinaynaa, alaabtii ciidda loogu talagalo dhammaystiran baynu iibinaynaa. Ciiddani waa ciid ka duwan ciidihii hore. Ciidan ciiddii ka horreysay waxay ahayd ciid dagaalo iyo dee howlaheedu iska badnaayeen bay ahayd. Ciidan laakiin waa ciid wanaagsan, waa ciid qabow, raxmaadkii Eebe meelo badan ka daadaayay, daruurtiina dul taagan tahay, xoolaha si wacan loo iibsanayo. Safaradii walow ay safaradii yaraa dib u dhac wax ku yimaadeen badankoodii, laakiin wixii yimi intii cusbeed ee inoo timi baa insha Allah iska imaansanay oo aada loo iibsanayaa. Dadku si wacan bay wax u iibsanayaan, habi weeye, waa ciid wanaagsan. 10kii dambe aynu ku jirnaa ee ajarka badnaa, cibaadadana yaan la ilaawin. Marka
Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan kugu mahadnaqayaa saxaafi Siciid. Ilahay muqor, ilahay mahad iska leh. Waxay ku kala duwan yihiin ciidan iyo ciiddii hore. Ciiddii hore waxaynu la kulannay dagaallo fara badan oo xagga qaranka ah, dagaaladaasoo aad iyo aad muddo badan socday iyo waqti badan, oo dhaqaalihii hoos u dhigay, oo gaabkii isku furankii waddooyinka hoos u dhigay. Balse maanta ciidan waxay kaga duwan tahay waa nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Ilaahay baa bishan barakaysan ee Ramadaan nabadgelyo inoogu bilaabay, nabadgelyo inoogu dhameeyey. Ciidina waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim inay ciiddii ugu quruxda badneed ay noo qabsanto insha Allah. Dalkuna waa nabad.
Maasha Allah, horta waa Ramadaan kariim walaal. Waxa weeye kolley Ramadaantii hore iyo Ramadaantani, bilaha Ramadaan waa bilaha dad soo aad u Soomaal ee maalinta ciidana aad ugu diyaar garoobaan. Si ballaadhan baa Ramadaanada loo yiidaa. Dee maasha Allah, waa isku mid baan filayaa. Tani waxay kaga sii duwantay bishii baa dhammaatay, dadku mushaaharaadkii biilashii waa la qaatay, lacagtu waa kala guran waa. Dee alxamdulilah baa lagu jiraa.
Xagga suuqa ka war.
Suuqu maasha Allah aad buu wacan yahay, aad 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 buu wacan yahay, waa xaami wuu wacan yahay, ganacsigu wuu kala socdaa, bishiina way noo dhammaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maryana waanu keenay.
Aad baan idin salaamayaa. Ciidani maasha Allah waxa weeye waa ciid qabow weeyey, ciid waxa weeye dadku aad u iideen weeye, waa ciid waxa weeye aanu dagaal Somaliland ka socon. Maasha Allah, dalku waa xasiloonyey, de alxamdulilah weeye ciidani. Suuqu maasha Allah wallahi wuu wacan yahay walaalo, aad buu wanaagsan yahay. Kole annagu raggaanu iibnaa, ragguna habeenada dambe bay soo dhacayaan insha Allah. Adigu fafaalahoodina waa haynaa, aad buu nagu wanaagsan yahay walaal.
Runtii waxaad moodaa munaasabaddan iminka Ramadaan tan iyo tii hore farqo u dhexeeya xagga socodka dadka. Dadkii hore Ramadaantii hore ka badnaa ama kuwii hore kasii badnaan jiray. Tan lafteed dadku way soconayaan, laakiin sidii ay ahaan jireen waa ka yara gaaban yihiin. Marka isbeddelku waa yar jira, suuqa dhan buu ku jira, anagoo qura ma aha. Marka kulli suuqa dhan dee saas kaga badan oo hadda ayoo kale waxa laga yaabaa in meel laga mari, meel aan laga meel cidhiidhi ahaan jirtay, meel xoog cidhiidhi ahaan jirtay, meherada kale lagu xigana la mid ay ahaayeen. Laakiin iminka waa waxaad moodaa inay iyadoo haddana lagu jiro ayaamihii ugu dambeeyey, haddana dadku aanay sidii hore aanay u dukaamaysanaynin. Taasina waxa laga yaabaa in duruufada iska yara jira ay tahay baa laga yaabaa suuragal ay tahay.
Aad baan u salaamayaa howlwadeennada Sky Cable TV. Waad mahadsantihiin sidaad noogu soo booqateen goobaha ganacsiga ee bacadlayaasha, aanaad u ururinaysaan xogta ciidda, munaasabadda ciidda. Ciiddani waxay aad bay u fiican tahay. Waxaad mooddaa ciiduhu inay maalmo maanta ka dambaysa ay sii fiicnaanayaan oo sii wanaagsanaanayaan. Ciiddana maasha Allah si fiicanba dadku wax u iibsanayaan, way u gadanayaan. Dadkuna waxaad mooddaa sidii hore inaanay hayn, ay kala fahansan yihiin dharka quality-ga leh iyo dharka bilaa quality-ga. Ayaan dabada waxay aad dadku u danaynayaan shayga quality-ga leh baan ayay u danaynayaan. Dhalinyarada waxaan leenahay dharkii ugu dambeeyayna waanu iniin keennay, hamogaanina Carwo Istanbul Style. Waxaanan tahniyadda ciidda fidriga u dirayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo ay joogtaan, caafimaad ku ciida baan leenahay.
Ramadaanadii hore Ramadaanta isku mid maaha, farqi weyn baa u dhexeeya. Waxyaabaha kala duwan waxaa ka mid ah dadkii kastamarka loo adeegay yaraaday iyo iidkii Ramadaantii markiiba carartayba.
Imika waxa la badan 2 cisho soomanahayba dama garat. Waqtigu inuu istabeleeyo mooji wax kale ay tahay. Xataa habeenkii markii maaragtay suxuurta ay gaadho, masaajidada waxa laga odhan jiray suxuur suxuur, iminka cidma tiraahdo. Haddama garat. Marka inuu waqtigu istabeleeyo inay dee wadaadadii ka dhaceen oo fili kale ay tahay garan maaye. Wax weyn baa istabeley. Xagga suuqana wallaahi aad iyo aad way hooseeya. Dama garat. Dee iidan iyo iiddii hore laysma bardhigi kaba. Tii hore dheen bay ahayd, tanna islaamahaasaa walaaqayo naga yaacayaan. Gabadhi. Dee waa iid barakaysan maana Ramadaan barakaysan wey tani.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta inaad aad baad mahadsan tihiin TV-ga iyo ummadda Soomaaliyeedba meel walba ay joogtana waan salaamayaa. Ciidkan iyo ciidkii hore horta waxay ku kala duwan yihiin, ciidkan ganacsatada lafteeda alaabtii xilli hore ay keento, ciidkan way soo qadintay oo xilli hore ayay keeneen alaabtii. Dadka laftoodiina xilli hore ayay suuqii soo galeen oo xilli hore ayay adeeganayaan. Iminka suuqaad ka dareemaysaa dadkii waxay soo galeen Ramadaanta kowdeedii ilaa Ramadaanta 15-keedii. Suuqu hadda ayoo kale ciidkii hore jaam buu ahaa oo dadkii waxay soo galeen xilligii dambe, laakiin ciidkan dadkii hore alaabtooda way qadinteen. Waayo suuqa maanta iyadoo ay 27-kii bisha tahay waxaad ka dareemaysaa suuqii inuu iska yara cidlo yahay, waayo dadkii alaabtii hore way qadinteen oo alaabtooda way qaateen. Ciidkan iyo ciidkii horena way yaro kala duwan yihiin oo ciidkii hore dadku iska dhaqaalahoodu low buu ahaa, waxyaabo fara badan iyo howlaa jiray, laakiin ciidkan dhaqaalaha dadku aad buu wanaagsan yahay, lacag bay haystaan, way wanaagsan yihiin. Alxamdulillah, si fiican baa lagu ciiday.